بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteen Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho, iyadana kelmad baan ka oranaya. Daacish meel fiican ayaa la marinayaa. Waxaa laga qabtay saldhigyadii ugu muhiimsanaa, waxaa gacanta lagaga dhigay hub aada u tiro badan, waxaa laga dilay cadad aada u tiro badan oo dhammaantood ama 99% ah dad ajaanib ah oo meelo kale ka yimi. Arrintaas waa arrin runtii naxdinteeda leh, laakiin farxaddeeda leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay kuna sharfan yahay inuu awoodda iyo guusha naga siiyey cadowgaa soo duulay oo makriga iyo dhagarta u maleegayay dadkaas masaakiinta ee iska hurda. Muddaan ka qaylinaynay meelahaas kuwo kale oo Shabaab la yidhaahdo oo iyaguna gosha dhankeeda kale ku jira oo aan ka dhib iyo khatar yarayn oo ka mashaakil yarayn oo ka qorshayaal xumayn oo ka qorshayaal fiicnayn ee kasii qorshayaal xun. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ku baraarujiyo dowladda Puntland inay kuwaasna dagaal ku qaado. Khudbad waxaan dhegaystay dheer oo presidential ah, runtii presidential ah, heer caalami, heer Soomaaliyeed, meel walba gaaraysa oo taabanaysa. Runtiina aan isiri aad buu uga fiirsaday Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna iska eegay, iska dhowray caatifadii iyo, ma garanaysaa, caradii iyo xanaaqii buu iska dhowray. Si mug iyo miisaan lehna baaq buu ugu jeediyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad maamul goboleedyada. Wuxuu aad iyo aad uga digay inay jirto khatar weyn, dhulkuna ama dalkuna uu gacanta ka sii baxayo. Wararkaanu oran jirnay annagoo baqayna, wax akhris ku ogaanay, xogo iyo akhbaaraan helnay ku ogaanay ayuu madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay. Ku mahadsan yahay, inkastoo aan khudbaddiisa hal kelmada dhibsaday, in loo mahadceliyo Imaaraad isla markaasna la raadinayo in Soomaaliya ay hagaagto. Waa laba isdiiddo aan iswaafaqayn wey. Imaaraadku cadowga Soomaaliya ay leedahay ee muuqda hadda ee argagixisada iyo balaayoo dhan uga daran ee u raadinaysa Soomaaliya sidii ay u burburin lahayd waa Imaaraad. Marka waa jeclaan lahaa inuu kelmadda ka baaqsado nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo Soomaali danteeda ka hadlaya oo Imaaraad ku soo daraya, far baa ku godan meeshaas. Waa dhibsaday, dhaawac bayna u yeeshay khudbadda. Intii kale khudbaddu waxay ahayd hadal gobeed in Shabaabka lagula dirirayo koonfurta iyo Daacishta lagula dirirayo Puntland ay isku mid yihiin, wiilasha la dirirayaana ay wiilasheenni yihiin, labadaba si isku mid ah loogu tacsiyeeyo, si isku mid ahna loo garab istaago, si isku mid ahna loo taakuleeyo, si isku mid ahna loogu qareemo ayaa xaqiiqada dhabta ahi ay tahay. Soomaalinimada dhabta ahina sidaa weeye. Meel kastoo qof Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo waa dhib adiga ku soo gaaray haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo macno leh oo xilkas ah. Arrintaa marka kelmadda hadduu ka reebi lahaa, khudbaddaasi waxay noqon lahayd inteeda kale bahal meel fiican gashay. Waa u hambalyeynayaa reer Puntland meeshay marayaan iyo dowladdooda iyo madaxweynahoodaba. Meesha ay marayaan waa meel fiican. Meeshaas Imaaraad weligiis ishuu ku hayaa Xaafuun, Gardafuu, Qandala, xeebahaas Imaaraad ishuu ku hayaa. Imaaraad wuxuu waddo u yahay, hormuud u yahay Yuhuud iyo kuwo kasii fogfog oo uu rabo inuu dalka keeno. Ha la baraarugsanaado. Inaad saaxiib tihiin macnaheedu maaha khatarta ay yihiin. Saaxiibtinimadiinnu, Siciid, kama duwana tan Daglo ama Xameti iyo tii Xaftar Iyo tii kuwo badan oo reer Yaman ahaa oo dalkoodii iyagoo arkaya oo ooyaya la baaba'shay oo la burburiyey, qaarkoodna iyagu rababa inay wax ka burburiyaan oo lagu khasbay. Marka Imaaraad soo dhawaysi male, waa dowlad fasaada oo khabiis ah oo shiddo u samaysan. Nin baa wuxuu igu yidhi xilligii Bin Zaayid la dooranayey, boqortooyada ay usoo carfaysay, ayaa qolyaha Westernku camcamiyeen oo waxay yidhaahdeen, "Ma nala shaqaynaysaa mise waxaan ku dhaafsiinaa boqortooyada oo ninkaa kale walaalka ayaan u gudbinaa?" Markaasaa waxaa laga sheegay, waxyaabaha idinkoo aad jeceshihiin oo dhanka yaga looga yaqaano xumaanta, adinkaa aniga iga yaabi doona, adinka baa aniga iga yaabi doona. Wa ficlan hadda gaaladii baa yaaban, waxay ku hadlaan bay garan laayihiin. Dal muslima oo dadkii muslimiintaa baabi'inaya, dal muslima oo hub siinaya Yuhuuddu say u layso Falastiin, dal muslima oo wax uu reebtay iyo wax uu la haray midna aysan jirin, isku dayaya dal kasta oo muslim oo dhaqan oo dhisan inuu burburiyo, ilaa Masar, ilaa Tunisiya, ilaa Libiya, ilaa Yaman, ilaa Suudaan, ilaa Soomaaliyana in bahashaa laga ilaaliyo. Danta Soomaaliyeed halkaasi ku jirtaa. Qodobkaa intaasaan odhanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda hayna dhaafiyo, meel daranna hayna ka mariyo. Ciidamada waxaan baaq ugu dirayaa ciyaaladaas argagixisada ah oo la leeyahay hayse soo dhiibeen. Waxaan rabnaa inaan ka nabadgalno sharkooda. Halkaa ninkii galay oo balaayo u galay, socodsiiya, sharkiisa dhaafiya ummadda. Intaas kelmaddaasaan ka odhanaya.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iidayso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Qodobka labaad, waxaa soo booqday Abiy Axmed Muqdisho. Waxa uu soo booqday waa Xasan. Bal xiriirkaas 4ta sano ku dhow intuu soo maray baan xoogaa yar oo taariikhi dib ugu celinaya. Xiriir wanaagsan oo aan isdagaal ahayn oo la kala ammaan helay baanu 4 sano wadaagnay Itoobiya oo ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd dowladdii Farmaajo. Laakiin Xasan wuxuu la soo galay aragti ah wixii Westernku ay rabaan oo Farmaajo waday sii wad, iyaga ku qanci oo ku raaligeli. Laakiin wixii Farmaajo initiativekiisa ahayd oo ama siyaasadda arrimaha gudaha ahayd ama kuwa dariska ahayd, kulli khilaaf. Sahan soo dhaweyso, TPLF xagga bood, xagga Eritrea cay, ma garanaysaa maxaa dhacday? Xabad xabad waxyaabahay ku caayi jireen Xasan iyo tiimkiisu Farmaajo waxaa ka mid ahaa: dekadaanu siinaynaa ganacsi oo heshiis ganacsi baan la gelaynaa, maadaama ay dadkii haystaan shacabka oo tirada badnaa, annaguna aan infrastructure iska cidlaa haysano, ganacsi aan isdhaafsanno, laba dalow darisaan nahaye aan kala faa'iidaysanno. Ceeb bay ahayd. Dekaduu siiyey, afar dekadood buu siiyey, afar dekadood buu siiyey. Cali Balcad waad ka dhegaysateen hadal aan anigu hadda ka hor iri oo aan lahaa ha laga ilaaliyo Gacanka Cadmeed ilaa Garacad wixii ka sheeya ha laga ilaaliyo, maxaa yeelay dowladdu gacantaba kuma hayso, mana maamuli karto meelaha dekedaha. Haddii gacanta loo geliyo inay iskaba qaataan baa easy oo sahlan, laakiin meel dowladdu gaarto ilaa Garacad buu yidhi, ilaa Kismaayo inta udhexaysa dekedaha ku yaala baan kula heshiinaynaa ganacsi. Oo maxay shalay ceeb u ahayd maantana ammaan u tahay? Anaa idiin sheegaya, dowladnimadeydinaan aqoon waa barbarad, waa ku barbaranaysaa, farbarad baa tihiin. Maalin walba wixii uu samayn jiray intaa caydaan baad waxaa gadaal ka ogaanaysaan, war dowladnimadana halkaasay ahayd. Haa, dib baa ugu soo laabanaysaan. Waa fiicantihiin intaa wax baranaysaan.
Oo isa saxaysaan. Xiriirkaada wuxuu soo maray isagoo wanaagsan buu yimi. Meeshii uu sii wadi lahaa wanaaggii 3 sano iyo bar hadda ka hor, haddii uu hawshaas sii wadi lahaa, buuqna uusanna gelin, MOU-na lama saxiixeen, dagaalna lama galeen. Madaxweynuhuna intuu shacabka karkariyo yidhahda cadow kale malihiin aan Etoobiyaan ahayn, haddana ma soo dhex fariisiyeen Liido, dadna kuma dhinteen mudaharaad lagaga soo horjeedo. Waa qaabka brotokool xumada iyo dhaqan xumada dowladnimada lagula dhex jiro. Dowladnimadu ganacsi maaha, dhul la boobo maaha. Dowladnimadu waa vision iyo aragti, waa wax muuqda oo u muuqda dadka indheer garadka ah, waa horumar. Ma ujeedaa? 3 sano iyo bar ka hor haddii aad bilaabi lahayd mashruuca hadda aad ka sheekaynaysid, dee waxaaba dhici lahayd in dekada dhisan yihiin, laamiyana dhisan yihiin, ganacsina socdo. Farmaajo ku xumee, maantana u soo noqo. Eritreya 50 jeer taagnow, shalayna waa cadow bay ahayd, ma fiicna. Haa, ma ujeedaa? Yani wax alla wixii aad madaxweynihii kaa horreeyey ku khilaaftay baad maanta usoo noqotay. Cilladda ku jirtay waan horta waa soo dhaweynayaa in warqadda lagu qoray dekado ganacsi. Maaha dekaduu leeyahay Axmed Abiy Axmed, ninkii waalnaa dekaduu leeyahay maaha. Etoobiya dhul aan leenahay oo dambe qaadan maysa, kii hore aan ku haysanaa ugana daba imaanaynaa. Oromada uu faafinayo, ku faafinayo kililka Soomaalida ama deegaanka Soomaalidana haddaan u sheegaya, ama magaalo dhisa ama magaalooyin dhisa, dhulka yaga wixii aad ka dhistaan idinka unbaa ka baxaya, dhulku ma guuro, ciddii timid baa noqonaysa. Taa horta la socda. Marka in inta lagu soo dhaweeyey dekadda yaa la yidhaahdo badda waad arki kartaa, waad daawan kartaa, laakiin ma taaban kartid, annagaa iska leh, baashaal wey, waa wax loo baahnaa. Waxaan isleeyahay xoogaa Guuleed Hurdow keenee gardaran inay jawaab fiican u tahay, inay dhibaatooyinkii uu u geystay madaxweynaha xagga uu u geystay ay jawaab u noqon karto. Aniga saasay ila tahay, aragti qurux badan baa iiga muuqata. Laakiin waxaan rabaa inaan qodob ka saxo. Madaxweyne, brotokoolkaaga iyo tiimka kaala shaqeeya siyaasadda, 10 jeeroo horaan kuu sheegay, kuma filna dowladnimada. Waa dad yaacaya oo iska boodboodaya oo aan macno lahayn, waxba garanayaan. Madaxweynahan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaad ummadda Muqdisho joogta uga dhigtay bahal dadka cuna. Maalin walbaad waxaa nagu akhriyeysay sanad lasoo dhaafay iyo weliba dheeraad, cadow aan Etoobiya ahayn ma lihin. Koow weeye, kow. Mikrofoonkii masaajidka ku daalay si uu u dhegaysanaya Etoobiya inay cadow tahay. Goormaad ka maslaxday? Goormaad u sheegtay inuu ka noqday arrintii? Xaggee buu kaga noqday? Adiga la oge. Soo inaa inta soo istaagtay tiraa war ninkii waa isgalnay, waa iska dhacshay, kadibna runtu u soo dhacdhacay, taydii baa la isugu yimi, ninkii cadow maaha, colaadiisana ma rabno, dagaalnayna kuma soo wado, aan kala ammaan helnaan heshiis ku nahay, aan wada iskaashanaan heshiis ku nahay, heshiis ganacsi iyo iskaashi ganacsi baanu ka wada sheekaysanaynaaye, sidaa layla ogaado. Dadka colaaddaa ka degi lahay, mana lagu mudaharaadeen, cidina kuma buuqdeen. Dad aad ugu karkarisay oo aad samadaa geysay inaad haddana ninkii soo dhex istaajisid waxay ku tusaysaa inaadan tiim lahayn, cid kula talisa lahayn, adiguna aad barbarad aad u damiina tahay xagga siyaasadda iyo brotokoolka iyo nidaamka wax loo soo dhoweeyo ama nidaamka dowladnimada iyo diblomaasiyadda. Laakiin si guud, guul guul weeye. Soomaaliya hadday ka nabad gashay bad baan qaadanayaa, Saylac baan goosanayaa, xoog baan ku qaadanayaa ama xeelad baan, hadday ka nabad gashay oo Ilaahay dhinac naga mariyey, meel dowladda federaalka ay gaartana ay tahay meelaha laga wada hadlayo in laga sameeyo ganacsi iyo iskaashi ganacsi, waa guul iyo gobonnimo. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.